Magacayga waxaa la dhahaa Salime Isxaaq Aadan. Aaday u mahadsan yihiin marti sharafta panelka saaran iyo wariye Xasan Weli. Soomaalidu waxay dhahdaa, nimaan run sheegin beena u laaban ama beena u qarsan. Marka haddii la yidhaahdo Soomaali Maxamed haddii aan nahay, dhan weliba shisheeyaa naga haysto. Qofka kursiga inagu matalayo waxaa dabada ka riixayo waxaa dowlado shisheeye, ama Qatar ha ahaato, ama Imaaraat ha ahaato, ama Kenya ha ahaato. Mid waliba siyaasi ah ummadda isu soo sharxa waxa uu dabada ka wataa marka quwad shisheeye. Marka kama fikiraayo marka danihii shacabkii Soomaaliyeed isaga uu matalayay. Waxa uu ka fikiraya marka sidii dowladahaasi isaga soo taageeray amaradooda u fulin lahaa, oo kama fikiraya masiirigii ummadda. Marka su-aasheyda waxay tahay, haddii aan Soomaali nahay, uma madax banaani arrimaheena masiiriga, dhanka amniga, dhaqaalaha, dhan waliba Soomaaliya u baahan tahay. Marka sideen uga soo kabsan karnaa faragelinta shisheeyaha mar waliba ay nagu wadaan? Marka xalkeeda u baahannahay. Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheeda halaas waa.